Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Nin horay usoo noqday wasiir dowlad deegaanka, haddana heer federaal ah, ayaa war culus ku dhawaaqay oo Oromadu ay aada uga naxday, maamulka Cagjarra ay ka naxeen. Wasiirkaasi waan dul istaagaynaa iyo tallaabada geesinimada leh uu qaaday, tallaabada geesinimada leh ee kudayashada leh, iyo Mustafe oo ninkaasi aad iyo aada ugu xanaaqay. Waa wasiir hadda heer federaal ayaan ku ogaa isagoo xilkaayo, laakiin warka uu ku dhawaaqay Soomaalidu way ku diirsatay, waana geesi baa la dhihi karaa kudayasho mudan. Meesha Mustafa Cagjar uuna hal mar xaggaasi fiirin karin. Diridhaba xaalkeedu waa ka sii daray, iyadana war baan idinka hayaa. Beelweyntii Ciise xaalku waa 50-50. Ciisow, Saylac maayni lagaga itaarroonaaday mise waad socotaan? Warkiinni lawaa. Xogtii ugu dambaysay sida naloo sheegay Jabuuti ayay ka socon la'dahay baa laleeyahy. Ugaaskii labada lugood baa lahaya iyo gandihii Ciise weyne. Markii horeba mayna rabin qabrigan Cumar Geello ah inay u tagaan. Waxay rabeen Aashica ilaa Saylac inay isku xidhnaato oo maaragtay loo kala baxo, Isaaq iyo Somalilantoodana ay bannaanka ka joogaan baasha, Ciise weynena damaashaado, xoolihiisa ku qasho, dhaanteeyo, saarka dheelo. Baashi ay dheeli jireen maxay ahayd? Ciisu ay ciyaarihii ay dheeli jireen inay dheelaan baa la rabay, laakiin Cumar Geelle ayaa dhexda ka booday. Sidoo kale Puntland xukunkii shalay ka dhacay ayadana waan dul istaagayna. Maamadii 12-ka cunug dhashay ee dishay Saabiriin Saylaan, sida arxanka daloon dishay, horta xuquuqdii ay lahayd ma la mariyey mise lama marinin? Qiil kaloo loo raadin karay ma jiro dil lagaga badbaadi karay. Ayadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijkan waxaa kala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow soo dhowow. Waan u soo laabanaynaa maamadii Hodan ahayd, Hodan Maxamuud ee dishay Saabiriin Saylaan. Waan u soo laabanaynaa xukunkeeda. Dood baa ka taagan qaabkii loo xukumay. Inkastoo qofkii qof dila in la dil lagu xukumo ay shareecadu ogashahay, haddana qiilal kalaa jiraa la leeyahay, maadaama 12 cunug oo wada mujuq ah meesha ay fadhiyaan. Bal kaalay marka hore Gooni, waxaan ku horeynaynaa dhinaca xeer Ciise. Ciise weyne waxaa la leeyahay iyagoo Saylac u socda yuu Cumar Geelle khalday oo yidhi Jabuuti aan ku nasanno oo halkaabuu hilibku ka bisilya, kadib baan Saylac isu raacayna. Markii odayaasha halkay tageenna, odayaashiiba cajal kalaa loo shidaa la yidhi iyo inayna Jabuuti ayna ka degaynin Saylac oo hawsha dib loo dhigo. Xogaha soo taraya waay. Ciise weynena fariintaan u dirayn waxaa waye: Ciise xaggee wax ku dambeeyey? Soo hadla. Marka Gooniga maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Ciise, xeer Ciise weli waa taagan yahay oo arrin laga tanaasulo ma aha. Dadkii beesha Ciise iyo mas-uuliyiintii iyo gandihii iyo ugaaskii dhammaan Jabuuti ku sugan yihiin. Inay tegi doonaan isbuucan dhammaadkiisa, inay tegi doonaana la sheegay magaalada Saylac. Halkaasna waxaa ku sugan taliyaha militariga Somaliland, waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxayna sheegeen in nabadda iyo amniga laga wada shaqeeyo. Marka taas waxay muujinaysaa ciddii ka hor timaado Somaliland go-aankeeda gacan biraa lagu qabanaya dheheen beesha Ciise.
Oo beesha Ciise ma gacan biraa lagu qabanaya?
Ha, beesha Ciisena waxay tirahday ciddii annaga xeer Ciise ka hor timaado inaan Saylac ku qabsanana gacan biraan ku qabanaynaa. Halkaas marka waxaa ka muuqato inay xiisad u dhexayso labada dhinac. Xiisadan marka waxay ku dambeyn kartaa in xeer Ciise dib loo dhigo iyo in xeer Ciise la qabto, labadaas mid waay.
Waan gartay.
Haddii beesha Ciise ku adkaysta in xeer Ciise la qabto, 5-ta December loo ballan, waa la tegi doonaa. Haddii laakiin Ismaaciil Cumar Geele sida uu rabo oo leeyahay xoogaa dib ha loo dhigo xeer Ciise, waa la qaban doonaa. Laakiin barnaamijyo kale Somaliland codsiga soo jeestaa jiro, wafdi ay usoo dirtay Jabuuti oo ay leeyihiin xeer Ciise dib ha noogula dhigo, ilaa iyo 3 bilood ilaa 4 bilood dib ha noogula dhigo.
Ujeedka ay keliyan maxay tahay dib loogu dhigo? Ma dagaal bay isu diyaarinayaan mise?
Mise qorshe kale ay wata, mise inay kasoo qayb galaan magala dhaqaala ay bixiyaan?
Ayaga iyo maamulka waqooyi bariyaa wada hadal u socdo oo maxaabiis dhaafsanayo, oo haddii lacalla maxaabiis intay isdhaafsan waayaan ay dagaalamaan, culeys dagaala halkaas ku furmaayo.
Oo dhanka dagaal kaga imanaya diidayin.
Dagaal kaga imaanaya. Marka haddii hadhow Ciisena ay la dagaalaan, waqooyi barina ay la dagaalaan, Somaliland waa loo yaabaa.
Hay.
Marka waxay ka fikirayaan laba dagaal inaan isku qabsanin.
Waan gar.
Hadhow marka haddii ay waqooyi bari kala dhamaadaan oo maxaabiistii wax isdhaafsadaan, arrintoodana heshiisa kala galaan ay kala joogaan, hadhow xeer Ciise marka la qabanayo waxay dhihi rabaan xeer Ciise lama qaban karo, ciddii wax isku haysaan banaanka ha iskeento.
Oo dagaal bay Ciise la gelayaan.
Ha, marka Ha, waqtihana la siiyay, saas way agtaa baasha.
Waqtina la sii helayaan ku diyaar garowna. Hay.
Marka qorshooyin badanoo shirqoolaha jiro la isku dhigayo.
Waan gar.
Beesha Ciisena go-aankeedu wuxuu yahay in xeer Ciise la xuso oo lagu Ha, lagu xuso.
In la xuso. Maadaama dowlad deegaanka lagu soo xusay, maanta Seylac bay joogtaa, meel kaloo loo laabta male.
Ha. Ha, marka waxay leeyihiin dhankan Etoobiya dadka ka imaanaya hanagala joojiyo.
Somaliya baa dhahaysa.
Ha, oo dowlad deegaanka iyo Etoobiya dadka soo qulqulaya hanagala daayo.
Hay.
Marka waxay ka shakisan yihiin in Cagjar iyo ciidamadii dowlad deegaanka lagu soo dhex daro dadkan.
Oo dhex yimaadaan meesha.
Ay dhex yimaadaan meesha.
Oo badda arkaan miya?
Ha, maya, waxay leeyihiin dee nimankan ogaadeen badana waxaa ku jira oo city ka dagaalamay Qoryo aakayaal hoos ku wada wato ayaa ku jiro.
Oo ciidankii deegaanka xagga deganaa.
Marka waxay rabaan marka Seelac la yimaado xeer Ciise kusoo gambadaan, magaaladana la qabsado Seelac, wixii ku jira ee Samaroon iyo Isaaqna laga saaro, kadibna ooda loo gudbo Borama laisla tago, halkaasna go-doon lagu geliyo beesha Isaaq.
Waan gartay.
Marka cabsi weyna beesha Ogaadeen ka qabana meesha ku jirto.
Hay.
Marka waxay yidhahdeen wixii Ciise ah hasoo dhex maraana Jabuuti, halkaas ha kasoo galaano, iyadoo la ogyahay Ciise la yaqaano.
Xuduudkan annaga noo xidhnaado.
Xuduudkan annaga noo xirnaado, annaga aan baarno, ciddii aan ka shakin ogaado u shakin aan reebno, ciddii kaloo Ciisena aan soo fasaxno.
Waan gartay.
Marka arrintaasi way diideen, waxay yidhahdeen Ciise meel walba wuu degaa.
Hay.
Itoobiyana wuu degaa, Soomaliya wuu degaa, Jabuutina wuu degaa. Ciise iskuma socon karo haddaad tidhahdaan waxay noqonaysaa khalad. Ugaaskana wuxuu yidhi anna go-aankaas ma qaadan karo, arrintaasna buuqay keenaysaa, suuragal maa. Marka shir aan leenahay, shirkaasaan go-aanka sugaynaa. Marka go-aanka ma dambeysa waxaa la sugayaa saacadaha soo socdo in beesha Ciise ku dhawaaqdo, gandaha iyo nimanka la yidhaahdo ugaaska waxay ku dhawaaqaan ayaa la sugi doonaa, meeshaana ka dhowrayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ciise Weynow. Idinkan waxay naga rabnaa xaalku meesha uu marayo inaad nala wadaagtaan wixii xogay naga qarsoon si aan bulshada aan ula wadaagno Soomaaliyeed. Dhanka deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Ciid, wasiir hore dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda Addis Ababa ku sugan oo wasiir dowlana soo noqday heer federaal, xilal kalena haya hadda, ayaa isagoo la hadlaya warbaahinta wuxuu sheegay inay qowmiyadda Oromadu aynay Diri Dhaba lahayn, Diri Dhaba ay tahay magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliduna inay magaalada ilaashata ay waajib tahay. Warkaasi ka soo yeedhay Ciid wuxuu dhabar jab ku yahay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynihii deegaanka, oon ka dhiidhihi karin kana hadli karin xaaladda Diri Dhaba, oo mucaaradkii hadlayey naga aamusiiya lahaa oo dhallinyaradii ka hesha la xidhay. Ninkaas heer federaal ahna wuxuu leeyahay Abii baan u jawaabayaa. Horta qoladii Oromada inay jabtaad moodaa, kuwii Addis Ababa la joogay ayaaba hadda wada qayliyay oo Geetaajoba Abii canaananaya. Cabdiraxmaan Ciidi maanta wuxuu leeyahay Diri Dhaba khalad buu ka sheegay ra-iisul wasaaruhu. Qoladan horta waktigeedi baa dhacay. Ninku hadduu waktigiisa dhacana dee nin walbaba yaa isku dayaya oo isku itaal isku dhisaya. Marka waxaad moodaa korneylku waa socdaa, maamulku waa dhacayaa, waa loo heesayaa. Marka nin walba marka uu hadda xil haya boos kalu wuxuu rabaa kuwa soo socda inuu wax ka raadsado. Waa inaad iska dhigta marka nin aan la aragti ahayn tiimkii dhacay, sababtoo TPLF markay dhacaysay rag badan oo hadda xilal haya TPLF ay qayb ka ahayd, laakiin way isgaabinayeen waktigaas. Markay arkeen dowlad sii dhacaysa maalmi guda way iskasay. Axmed sidoo kaleete wasiir buu ahaa waagii TPLF, wasiir heer federaal u ahaa. Dee TPLF muna raacay markiiba markii sii dhacayeenba kooxdan Abiyu la xidhay oo TPLF iyo Cabdi iyo Balaayu iyo weerar ku qaadan oo yidhi dambiilayaal bayna dadkay baabiinayeen, annagu ishaan ka fiirsanayno, sharciga gacanta u qaateen buu yidhi. Marka maanta Abi waxaad moodaa kuwii ku hareereysnaa la taliyayaashii, wasiira dowlayaashii ayaa dhammaan waxay leeyihiin odaygu dalku isku dhufanayaa, dalku isdagaalsiinayaa. Marka xaalku waasa deegaanka Soomaalidana gugii iyo dayrtii way roobka way yaraadeen. Ilaahay ummadda roob ha siyaane. Dadka way qaxeen baa lele gobollo fog fog. Kii ka yimid Qoraxay ayaa Afdheer ku sii dhow, kii ka yimid Faafan ayaa Goday maraya. Xaalad adag buu dadku deegaanka u galeen, xoolihii oo dhan baa abaartii iyo gaajadii iyo majaacadii ay la degtay. Marka Ilaahay roob ha siiyaan leena, ummadda waan u ducaynaynaa. Reer gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij mida kulmi doona waxaan iga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.